Mana lulo leefay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, ii waran.
Nabad walaal.
Fiican tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Nabad.
Haye.
Maxaa ahayd?
Aniga?
Haa.
Aniga waxaan ahay, adi horta waxaan caanoole ma tahay?
Haa, waa ujeedaa.
Caanahana gadaa?
Haa.
Caanahan caano geli miyaa mise caano lo-aad waaye?
Caano la-aad weeye.
Haye, dhaay miyaa?
Dhaay weeye.
Haye.
Waa kaa.
Adiga qof qurax leeyaab iska tahaye, maxaa adiga oo caano iyo duurkan iyo maxaa ku geliyey?
Waa xaggeen aadaa?
Ya.
Xaggeen aadaa?
Magaalada.
Magaalada maxaa yaal? Waa la isku dilaa, waa la isku dhacaa, waa la isxadaa, waa la isdilaa.
Madaxweynayaasha kale gobollada madaxweyne hoos imaanaya aniga ah, anaa adiga mas-uulkaa noqonayo.
Adiga magacaa marka?
Aniga Xaniif Xaaji Cabdullaahi la dhahay.
Madaxweyneyaashooda dhan baa tahay madaxweynihii weynaa.
Anaa kaa mas-uul noqonayo. Saacaddan ka bilaawad baadiyaha ka soo tag, magaalada imow, anaa wakiil kaa noqonayo, mifan.
Haye.
Marka hadda adigu arrintaas ka waran, maxaa u aragtaa?
Anigu maxay tahay, nin uuna halkan ka soo baxay madaxweyne tuurle oo ale madaxweyneyaasha madaxweynihii ay hoos imanayeen baan ahay. Weligay anigu ma arag.
Hadda soo ma arkin?
Haa.
Hadda nin tuur leh oo madaxweyne soo noqdo ayaa aragtay, soo maha?
Haa. Adaa igu yidhi anigu.
Anaa kugu horey, soo maha?
Haa.
Alxasan, waxaan waa fashion.
Haye.
Haddaan doono waa isdheeree karaa.
Haye.
Haddaan rabo waa isgaabi karaa.
Koo.
Waxaan waa maqaadiir Ilaahay.
Oo adima biraa kugu jira?
Biro ma igu jiro, waa operation lagu samayn karaa, waa lii daawey karaa oo mustaqbalka nin fiicanaa noqon karaa. Marka adigu oo dheer oo adig kula eg oo adig xataa ku shukaansan karo oo damac kaa geli karo.
Aniga?
Magaalada baadiyaha Maya, qof baadiyahan ku haystaa aniga.
Oo madaxweyne baadiya ku fadhi Adigu?
Baadiyaha meesha laga soo asalmay waa.
Haye.
Dadku dhan baadiyay ka wada imaadeen, magaalo imaadeen.
Adiga reerkiina geel ma leeyahay?
Reerkeena Geel waa leeyihiin, lo' waa leeyihiin, fardo waxa ay leheen ma laha.
Waa fiican tihiin marka.
Marka adiga alxasil geel iyo lo iyo fardo iyo haddii damac kaaga jiro, baadiyaha kasoo tag, magaalada imow, baasti iyo bariis iyo baraf iyo Nolol fiican la imow.
Haa. Haa. Waa geel iyo fardi. Geel iyo lo iyo baadiya yaalaan, magaalada jooga.
Maya, baadiyay jiraan, laakiin adiga magaalo inaa imaatadaan kula haystaa.
Anu geel iyo lo'daan rabaa.
Adiga qof qurax leeyaa tahay, baadiyaha ma ku fiicnin, magaalada inaa ila aragtidaan rabaa.
Kuwo qurux badan baa magaalada ila Baadiyaha ila jooga.
Maya. Maya. Adiga waxaa waaye ma kula rabo baadiyaha, aniga waxaan rabaa in aad imaato magaalada, ma fahamta?
Madaxweynaha madaxweynayaasha xukumayana waa tahay.
Haa, qof adiga waxaa tahay oo gabar ah, marka aniga haddaan ku jeclaado dhib ma u aragtaa adiga?
Maxaa iga arki waaya? Tuur baabad leedahay.
Tuurtaan waxaan afiirina adiga.
Hee.
Waxaan ani lacagaa leeyahay, qof waxaa ahay madaxweyne isku sharax, waa nin waxaa ahay dhaqaalaysto. Waxa igu nacaysa maxay tahay? Ii sheeg oo meesha jiro.
Baabuur ma wadatid?
Gaarigayga waa kana, kama fogo, ma fahamta?
Baadiyaha maxaad ka soo doontay haddaad madaxweyne?
Kasoo doonay in aan dadka baadiyaha ku nool aan la kulmo, noloshooda aan ogaado, xaaladooda.
Waa badan yihiin hor hadda la soo kulkulan dambayna.
Maya, adiga kuwa Kuwa kale ha ii tilmaamay, adaanba kaa dooqeyga eh.
Gabigaba?
Aa, gebiga waa adaan.
Haye, heshiinaaye.
Haa.
Maxaa bixinaysaa?
Adiga meeqaa rabtaa waaye?
Ani waxaan rabaa 3 kun.
Ani caano ma ii dudaysa, minka jecel ii dudaysaa.
Haa.
Meeqaa rabtaa? Caanaha la dhahaa.
Waxaa laygu yiri Magaaladuna waxay leedahay dhaqan, baadiyuhuna waxay leeyihiin dhaqan.
Jecelka isfahamkaa ka weyn. Haye.
Inkastoo Soomaali laysla yahay.
Haye.
Adiga maxaa bixin kartaa? Maxay tahay?
Adiga maxaa doonaysaa? Dhaqankee doonaysaa adiga inaan kula dhaqmo?
Hadda odayaasha loo tagaa marka hore.
Haye, odayaashaadan kala xiriiraa, soo ma?
Odayaasha marka waxaa la siinayaa, maxay tahay, geel la qalo.
Geel la qalo.
In la keeno.
Haye.
Fardaa la bixiyaa.
Haye.
Geel baa la bixiyaa.
Haye.
Lo' baa la bixiyaa.
Haye.
Lacag waa la bixiyaa.
Okay, intaas soo maha?
Haa.
Intiiba diyaaraan kulahay adiga, laakiin diyaar ma ila tahay inaan isguursano?
Haddaad keentid.
Haa, intaas.
Inta haddaad keentid, adaaba madaxweyneyaasha madaxweynihii xukumaya ahe.
Hay.
Haa.
Adigu intaas hor diyaar soo muuti?
Diyaar.
Okay, aniga waxaan kaa codsanayaa inaan goormaas kaga imaanayna arrimahaas programkaas?
Marka adigu aad ka soo noqoto madaxweyneyaasha aad la soo kulanto.
Waan kulmi, soo maa?
Haa.
Okay, waayahay, aniga adiga waxaa noo balanayna waqtigaas aan isku imaanayno, wax alla wixii adiga oo dadkaada iyo reerka iyo dhaqankooda inaan bixiyo waa ku khasbana, ma fahamta?
Haa.
Haddee waxaan kulmaynaa aniga adiga xilligaas oo hadda aan balanay xilligeeda kalo.
Waay.
Wax walbana diyaaraan kulahay.
Waay.
Maxaa u aragtaa adiga?
Waxba kala qaba, waayo.
Xoolihii waa iska gadgadnay, beec fiicanna ma laheen. Waa sidaa, waa gadgadnay.
Marka suuqa hadda marka goorma maanta loo malaynaya inaad fiicnaato?
Suuqa markii xoolaha la dhoofinayo oo carafada iyo ciidaha maaragtay, markii xoolaha la dhoofiyo wuu fiicnaanaya. Hadda wax la dhoofinayo male, wax iska kawaaley kawaaley iyo waxaas ma ogi. Xoolaha la dhoofinayo hadda waqtigiisi waa dhimanya, xoolihii markaasay lacag yeelanayeen.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Fariista, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum sheekh. Sidaad aragtaanba erge waxaan nahay ka socota madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa, ma garat?
Horta soo dhawaada.
Waxaan u soconnaa arrin kooban waaye, arrintaas oo ah gabadhaada inaanu madaxweynaha Soomaaliya ayaanu u rabnaa. Madaxweynayaasha Soomaaliya madaxweynahoodii oo kan ah.
Horta waan ka qaadnay salaanta iyo guddoonka waan ka qaadnay.
Muraayo iyay sarkeen. Marka gabadhu waa qancisay. Maadaama way qancisay, ani waxaan ahay secretarygiisii ama xoghayeenka ninka oo xogayaha u ah. Haa, sidaas awgeed wuxuu naga codsaday aniga ninka kale oo Cali la dhaho oo saaxiibkay ah, wuxuu naga codsaday inaanu raacno oonu adig gabartaadii u soo fadhiisanno. Sidaas awgeed ninka horta waad aragtaa, waa nin madaxweynayaasha Soomaaliya madaxweynahoodii wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta rabitaanka gabadheed ma xumo, weligeed sharci soo jiri jiray baa soo dooni jiray, ma xumo. Marka waa mahadsantiin, soo dhawaada. Midda koobaad horta secretary aniga ninkaan madaxweynaha weligay ma maqlo. Midda kale secretary iyo madaxweyne isla socdo, jawaabka iyo gacmaha dhala ku wata, jubbado iyo ku wata weeyaan ma arkin.
Dhaladan ya 50,000 oo shilin Soomaaliya yaa la gadaa. 50,000 xoolaha oo dhan haddaad suuqa geyso lama goyn karaa dhalan horta.
Oo furka kaa dhacay, furka oo furka ku xidhaa.
Midda labaad, maadaama uu madaxweynayaasha Soomaaliya madax u yahay, uu gabadhiina soo hawooday, inaad gamcaa furan kusoo dhaweysaan waayaan oo farxadooda arigooda qashaan.
Magacaada horta magacaa la yidhahda, magacaada bal ii sheeg. Secretary lama rabo, secretary magaca maaha, magacaada magaciisa Allah. Secretary aniga baadiyana ma naqaano.
Horta su-aashaad weydiisay waad ku mahadsan tahay. Magaca secretary ama magacayga haddaad codsatayna waxaa la dhahaa Mustaqadaaf. Mustaqadaaf waxaan malayn channels iyo wariyaasha meel waa BBC waad ka maqashaan malayn.
Ninka aabihiis iyo qabiilkiisa iyo secretary iyo xafiisan ka imaada lama rabo. Gabar guur ceeb maaha, waa la guursan jire, ma xume. Guurku waaba gabdheedina guur u wada joogo, ma xume. Ninka waxa dhalay iyo waxa la dhashay iyo waalidkiisa aawa rabitaanka gabareed dhib ma laha.
Waxaan kuu sheegayaa adiga ninkaani aad leedahay muxuu ahaa dhalooyinka iyo cabitaanka wato aad leedahay, waa ninkan waa ra-iisul wasaarahan, ma fahamtay? Aniga midda kale waxaan kuu sheegayaa adiga ninkan in aad daraawdo ama aad tidhaahdo maxaa ahaayeen dadkan dhalooyinka wato, waxaa ka daran dad barooman iyo maaragtay barooman iyo jiibab wato oo dadka laayo. Kuwaas ka waran, kuwaas maxaa u aragtaa adiga? Adi maxaa u aragtaa kuwaas? Waa may. Marka ninkan waa ra-iisul wasaaraheena, wankaana waana speaker waaye, maaragtay xogeyaheena waaye, ma fahamtay? Ninkan ayaa kula hadlaya arrimaha programka oo dhan.
Madaxweynihii horta waa ujeedaa, waa hadlay, waa dhamaystay. Annakan waxaan nahnay odayaashii la socday madaxweynaha. Wuxuuna yidhi odayaashii ugu taga, noola taga. Marka arrinta xaaladda gabadha waa aan rabnaa inaad nagu soo wareejisaan.
Waa gartay.
Wixii xeer ahna waa bixinaynaa.
Aaway madaxweynaha madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo afhayeenkaaga baarlamaanka? Adanka run noomaydan sheegin. Gabadha hadda ma siin karno, maxaa yeelay 100 madaxweyne ayaa madaxweyne ka ah buu ku leeyahay. Annaga waxaan waddankan aan ku maqalnay maaha. Waddankaana maanta waxaa waaye 100 madaxweyne iyo 100 dowladoodaa wada joogta, inay Soomaali yihiin, inay Burundi yihiin, inay Ruwanda yihiin, inay Kenya yihiin, ma naqaan.
Waxaan kuu sheegayaa adiga horta ma fahmis miyaa waddanka wixii ka jiro? Yah, waxaa ka jiro waddanka haddaan kuu sheego waa yaabaysaa, sababtee qof walba haddii ama Burundis ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama Kongoliis ama maaragtay Ethiopian, waxaa noqdo ha noqdo, waddanka waxaa ka jiro qof dhaqan iyo waxaa ka jiro oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, oo ah Maraykanka, Ingiriiska, adduunyada oo dhan ayaan aqoonsan. Adiga marka gabar yaraa ka hadlaysa aan kaa soo doonto ayaa i leedahay adigu intay ka socotaa iyo Burundi maa tahay, Kongoliis maa tahay, waan ka fiirsanayaa. Alxasil adduunka waxaa ka socdo waxa la yidhaahdo community, ma fahamtay? Alxasil adiga annaga dad kaa waaweyn oo kaa culus oo adduunka dhan laga aqoonsan yahanaa, haddii aad noo diidan tahay madaxweynenimo annaga ama noo aqoonsaneen adiga, kulle annaga gabadha kaa soo doono, gabadhaada ayaan rabnaa.
Xilligaa na sii leed inaa naga warbixiso.
Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo ku-xigeenkiis iyo oo gabar doonay weligeen maanan arkin.
Weligeen ma arkin waxaan iskorsiina soo aruurso inay tahay.
Ra-iisul wasaare qabiil buu ka dhashay, madaxweyne qabiil buu ka dhashay, duq buu leeyahay, ugaas buu leeyahay, ugaasyadiisna ma keenin. Ra-iisul wasaare iyo afhayeen baarlamaanaan wataana, madaxweyne guud baan hay, gabarisiya xeerka kuma
Ninkaana waa la yaqaanaa oo nin caan ah oo meel walba adduunka laga yaqaano wey, madaxweynaheenii Soomaaliya wey. Marka dhaqaale iyo waxaa rabtidna waa ku wadnay oo dad ma nihin oo maaragtay kugu imaaday wax la'aan. Marka inkastoo aadna fahmi laadahay, haddii anagu garanayno maaragtay saan maaragtay aan wax aan kula hadalna hadda prime ministerkan kuu dhiibaya asagana inuu bal wixii intaas dhaafisan uu kula hadlo.
Sheekh Maxamuud, Soomaaliya kama warhaysid baan malanaya Cali. Imise Soomaaliya ayaa maalintii Soomaaliya ku nafayda? Waxaan qiyaasi karra ma oh. Maanta adigu gabadhaad ka hadlaysaa, annagu reer lacag laanahay, hawadaana adeegsan karraa. Maanta waxaad ku jeesjeesaysaa madaxweynihii Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii iyo prime minister iyo speaker.
Annaga waxaan nahay dad Soomaaliya, ma fahamta, Afrikaan ah. Say ku dhici kartaa ininka haddaad wanaag diideen oo annaga wanaag nigu gabadhii niga soo doono, waxaan doonaynaa awoodaan isticmaaleynaa, ma fahamteen? Waxaad doonto diyaaraan unahay.
Maxaa jira waddankan 100 madaxweyne iyo 100 dowladoodaa wada joogta. Waa hubsanaynaa, waa idin baaraynaa. Marka naga noqda, waa toddobaadkan toddobaadkiisa aan isugu imaano.
Gabar yar ayaa ka hadlaysaa. Maalinkii imsaa dhimato mataqaanaa? Waxaa dhintaan dad badan oo miino lagu dilo, xabado loo isticmaalo oo la gumaado. Marka adigu waxaa ka hadlaysaa gabar yar. Hadda waxaan ku sheegayaa, haddii ay baryo iyo waxaan aad diidaan, awoodaan isticmaaleynaa. Haddana ra-iisul wasaare, waxaad i dalbaysaa gabaarida gawaashaan iyo diyaaradaha, ma fahamtay? Dadkan waa in awood loo isticmaalaa saacaddan ka bilaawdo, wasiir.
Wax kastaa sameeyeen.
Haye.
Gabadha xeerlaan lama bixinayo.
Haye.
Dhaqanka ayaa qaba si aan annagu aan niri.
Haye.
Waa inaan baranna nimanka.
Haye.
Sidaa rabtaanaan samaynayna, Sheekh Maxamuud. Waxaan doonaynaa awood inaan isticmaalno.
Sheekh Maxamuudow, Sheekh Maxamuud, nee waxaan ku warsanaa, nimankan waaba niman madaxweyne waxay yihiin aan aqaanan, amaana la xiraa oo ay nala soo karaystaan. Waxaana sheegay Maraykanka waxaan dhaqankooda ma naqaanan, reer baadiyaan ane. Waxaan anagoo iska joogno, cideena joogno, ama uun gaariyaal iyo dhego dhan socdo noola kale, ma doolarka iska qaadano, iska leeshiin nimanka san yeelna.
Nimanka America mee wax kasta hadday yihiin, gabar xeeraa lagu bixiyaaye. Nimanka xeer ay soo mareen ma jirin.
Waaw, qoftii adi waa la diray, saddexeeyaa soo galay meesha, waa la isku diray, arrintii waa lagu kala guuray adeel xasilno saytaa u dhamaatay.
Si aad ula socotid mar walba muuqaalada cusub ee soo socda, subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo.